Waxaa maanta gebi ahaanba dalka si rasmiya uga bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afaraad. Wafdi ka koobnaa mas-uuliyiinta gobolka uu hogaaminayay barasaabka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray qeybo ka mida goobihii lagu gelayay imtixaamaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaamaadka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Sanad dugsiyeedka 2018 2019 gobolka Gabiley saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabmaan ay ka bilowdeen, si habsamiyaana ilaa hadda ay u socdaan. Tirada dugsiyada matalaya ama fasalada sideedaad ee imtixaanka u fadhiisanaya waa 21 dugsi oo ay ka socdaan 1500 oo arday. Sidoo kale tirada dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysa waa sideed dugsi oo ay ka socdaan 572 arday. Xaaladda, maxaan ku dhahay, gobolka guud ahaan ee imtixaanku ka socdaana si wanaagsan oo qurux badan oo habsamiya oo sidii loogu talagalaya ayay uga socotaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta howlgelinta booliska gobolka Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Oo maanta si nabadgelyo ah aynu ku galayno imtixaankii shahaadiga oo ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Maanta waxaan idin leeyahay, reer Qalax, sanadkii hore waxaad gasheen top 10-ka ayaad maa kusoo jirteen, waa kii ardayda arday ka mid ah inoo galay. Marka waxaan idin leeyahay maanta role modelkii Gabiley inaad gashaan, idinkuna waad ka sii duwantihiinoo iskuulkii dawliga ahaa baad tihiin. Markaa waxaan idin leenahay horta attentionkiinana dejiya, si fiican u gala. Maanta waa inaad magaceennii ka degmada iyo ka gobolkaba inaad u soo hoysaan.
Samaalka waalidku ilaashadaana waxa weeyaan waa ubadka. Markaa waxa weeyaan waxaanu idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii waalidkood ka farxiya oo waxa weeyaan akhlaaqad kaga farxiya oo waxbarasho kaga farxiya. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ha la ilaaliyo anshaxa, waxa weeyaan oo maaragtay si degan oo wanaagsan oo transparency, waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay ha loo fadhiisto.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare 2018 2019 dhammaan in dee si nabadgelyo ah hawshaasi maanta ay noogu bilaabatay, oo runtii kormeerkaanu soo samaynayna si wacan ay howlahaasi u socdeen, oo runtii si nabadgelyo ah ay noogu bilaabatay. Ardayduna aad ay ugu niyadsan yihiin imtixaanka ay ku guulaystaan. Runtii farxad iyo khayr iyo rajo badanna waanu qabnaa inaanu kaalmaha hore waddanka ka geli doono.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.